Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey diyaaradda Air Jabuuti oo markii ugu horreysay duulimaadyo ka bilaabi doonta Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo xadhigga ka jaray mashruuc ay shirkadda adeega korontada ee Sompower ay ka hiirgelisay magaalada Gabiley. Bandhigga shaqa abuurka ee Puntland oo magaalada Garowe lagu soo gebagabeeyey, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigay horumarka la gaadhay. Maamulka gobolka Karkaar iyo ka degmada Qardho oo beelo walaala u kala wareejiyey geel magaca. Jaamacadda Mahsa University ee dalka Maleeshiya oo magaalada Muqdisho tababar ugu soo qabatay 15 iskuul oo magaalada Muqdisho ka jira. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee, intayna faahfaahintooda u gelin, ku soo dhowaada qadar yaro adeega bulshada.